Anigoo ah Nimco Xuseen Qowdhan, ahna wasiir ku-xigeenka wasaaradda dibudejinta, waxaan halkan ka caddaynayaa in aan la qabo qolooyinkii iga horreeyey sida ay u caddeeyeen in aananu ku qanacsanayn, maadaama xisbiga Kulmiya uu yahay xisbi ku abtirsada dimuqraadiyad, xidhitaankaa loo xidhay cid ka mid ah murashaxiinta. Marka halkan waxaan ku caddaynayaa in aan anoo ixtiraam badan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u haya, isagoo anigoon qabiil ku iman, odayna aanu ii geyn, isagoo miirkiisa iyo maankiisaba qaba uu ii migmaday, in aan halkan maanta xilkii uu ii wakiishay ku dhiibay, tii oo la qabo qolooyinkaa hore. Waayo xisbigan wuxuu ahaa xisbi ku abtirsada dimuqraadiyadda Somaliland. Maadaama ay noqotay doorashadii in cid loo xidho, Somalilandna ay ku jirtay in ay baraktis garayso dimuqraadiyadda, waxaan leeyahay taasi mid aan raalli ka noqonayo mayhayn. Waayo maalintii aan raacay xisbiga Kulmiye reer kumaan raacin, laakiin waxaan ku raacay ideolojiyada iyo fikirkii aan aaminsanaa. Anigoo ka turjumaya fikirkii aan Kulmiye ku imi ayaa maantana igu jira. Markaa ma jecel inaan fikirkayga siyaasigaa caburiyo. Waxaan halkan ka caddaynayaa in aan xilkii xukuumadda u hayay halkaa ku wareejiyey maanta oo bisha Oktoobar tahay 26. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.